Baraha bulshada adigu isticmaal, laakiin isagu yaana ku isticmaalin. Walaalkay ama walaashay, waxaad ogaataa baraha bulshadu waa bad aad iyo aad u gundheer, waxaana ku halaagsamay dad aad iyo aad u tiro badan. Lidaalika, saa darteed, baraha bulshada marka aad joogto waxaad la mid noqotaa shinnida oo kaleeto, oo ha raacin meel aan wanaagsanayn, waayo ay sababtu tahay shinnidu inta ay dhulka marayso wax aan wanaagsanayn kuma duldegto. Adiguna sidaasi la mid a, keliya baraha bulshada pages-ka aad raacaysaay ha noqdaan kuwa wanaagsan ee adigana wax kugu anfacaya, dadka kaleetana aada wax kaga sii anfacayso. Laakiin ha noqonin sida daqsiga oo kaleeto oo meel kastaanoo xun ha raacin. Sida daqsiguba wax kastaanoo xun oogu dul istaago, deedna sida daqsigu xanuun kastaanoo xun isagoon ogay uu u raaco, uu dadka ugu naqliyo, adiguna sida daqsiga intaad baraha bulshada meel kastaanoo xun ku biirto, ha noqonin qof xumaanta oo dhan gudihiisana u soo rara isagoo oon dareensanayn, dadka kalena inay xumaantaasu sii gaadho sabab ha u noqon.